Asalaamu calaykum gabdho. Su-aal muhiima maanta la isweydiinaya, muhiim jiddan ah. Gabadhaas aad arkaysaan, horta aan qisadeeda idinka sheekeeyo, su-aashu way ii dambaynaysaaye. Gabadhaas Libiya u dhalatay. Dhibaatooyinka iyo rabshadaha iyo dagaalada waddankaasi Libiya ka socda ayuu ninkeedii ku indhabeelay. Gabadhaasi waxay go-aansatay haddaba labadeeda indhood mid ka mid a inay xaajigeeda u bixiso. Waxayba taagan tahay, odaygaygu intuu indhala-aan lahaa, anna hal il baan ku socon, isaguna hal il ha ku socdo. Marka dee ishayda baalkeedaan ku ilaalinayaabay tiri odaygayga. Ilaahayow iidaa, maaha isha baalkeedaan ku ilaalinaya, ku xifdinayaa, yacni indhahayga dhexdooda baan ku xifdinayaa. Sida aan u jeclahay darteedna iyo sida uu agtayda qaali uga yahayna, dee il baaban u bixinaya. Maaha dib wax khiyaali khiyaali sheeka ah, reeq ka xaqiiqa weeyaan. Gabadhaasi waxay odaygeeda u bixisay isheedii. Eesh calaa jacayl maandhaha mise eesh calaa tadxiya? Waxay u hurtay indhaheedii mid kamida gabadhaasi ninkeedii. Su-aasha aan haddaba idin weydiinaya waxay tahay, gabadh, adigu ninkaaga, laa samax Allah, Ilaahay naguma keeno, hadduu ninkaagu indhabeelu wax ku dhaco, indhahaaga ma u bixin lahayd mid kamida? Daylin qof labada indhood lagama bixin karee, il ma u bixin lahayd ninkaaga? Yaa bal su-aashaa jawaabteeda commentiga iigu soo qoro gabdha. Waan yaabanahay, meeshaan ku yaabay baan fadhiyaay. Kelidaada xaaskaaga ma u bixin lahayd iyo kelidaada odaygaaga ma u bixin lahayd? Keli keli bay sheekadu taagneed berigii hore. Meeshan il baa la isu bixinayaa. Il isheedii bay gabadhaasi u saartay odaygeeda. Miyaanay cajiib ahayn? Miyaanay arrin aada u cajiibsan ahayn? Qof bini aadana ishaada ma u bixin lahayd odaygaaga? Weliba maaha aabaha iyo hooyadaha iyo maaha ilmaha adigu dhashay iyo may, odaygaaga, xaajigaaga ishaada ma u bixin lahayd? Su-aashaasaan doonaya marka jawaabteeda gabdhaha Soomaaliyada bal inaan iiga jawaabtaan insha Allah. Mararka qaar qofka ibni aadamka ah waxaa sabab u noqda ama dhimashadiisa sababa shaqadiisa, yacni uu hayo, waxa uu qabto mar walba ama maalin walba uu qaban jiray baaba aakhirkiisa sabab u noqdaba ilaa adduunyada inuu ka tago, yacni waxaasi uu u horseedaa. Maalin dhaweed waa inakii arkaynay gabadhii kalluunka la ciyaari jirtay, kalluunka dolphinka ciyaarsiin jirtay, saaxiibka ay ahaayeen, isla dabaalan jireen, yacni loo soo daawashada tegi jiray. Isagii unbaa kusoo kala wareegay oo cunay gabadhii. Haddana ma garanay dolphinku sida caadiga bini aadamka ma u cuni jirine, ma garanayo wax kalluunkaa ka qaldanaa. Kolley gabadhii saaxiibadii ahayd ee aamintay isla ciyaari jireen unbuu isagii unbaa cunay. Haddana gabadhaas wixii ay abidkeed ka shaqayn jirtay unbay sababsatay. Ninkan Maxamuud Cabdiqani baa la yidhahdaa. Dalkaasi wuxuu u dhashay Masar. Bishan 14-keedii buu dhintay. Ilaahi ha u naxariistay. Ninkani wuxuu caan ku ahaa, uu zaaid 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 u ciyaari jiray ciyaartaas la yidhahdo flyboard maa la dhahaa, waxaan biyaha la duulduulaya, yacni qofku intuu biyahaas naqaska iyo wax ku jiraan uu ku ciyaarayo. Meelaha wuxuu ku ciyaari jiray marka caamka, meelaha la iskugu yimaado, hoteelada dadka ajnabiga ay degan yihiin, meelahaasuu zaa-id biyahaas inuu ku ciyaaro ayuu caan ugu ahaa. Si fiican buuna u yaqaanay biyahaas iyo sida loogu ciyaaro, yacni khibrad buu u lahaa, caan buu ku ahaa. Qofka ugu caansan dalka Masar ee biyaha ku ciyaara yaqaana ayuuna ahaa. Hawadaas, waxaas biyahaas iyo waxaan la isku rakibay. Wallahi ninkaas horta geesi buuba ahaaba, biyo hawada marayuuba isku aaminayba. Diyaaradda weynee dhowrka boqol qof saarahin baan isku aamini waaya. Aniguna shahaadadii aayad kursidan bilaabadee markaan diyaaradda koro waan kaga soo degaa un. Ninkan almuhim biyahaasu si fiican ugu ciyaari jiray. Marka waxaas hawada ah saas dee isagoo isu daba marmarinaya, ciyaaraya, kor aadaya, biyaha dhexgalaya, kasoo baxay, sida miigta camal buu ugu ciyaari jiray hawada. Ugu dambeyn 14-kii bishan waxbaa ka khaldamay, wax yacni khalal ahaa ku yimiday biyihii iyo qaabkii wixii naqaska ahaa ee ciyaarsiinayay iyo isagoo dee dhowr fid dhulka ka sareeyay, wax khaladi ku yimid, waxbaa ka khaldamay. Ninkii wuxuu kusoo dhacay dhulka, wuu jajabay madaxa. Haddaba madaxa qeybtiisa dambe baa waxaa kaga dhacday jug aada u weyn. Jugtaas sababteed ayuu u dhintay. Dadkii meesha joogay inay caawiyaan bay isku dayeen, waa la kala gurmaday, waxaa loo wacay dadka gargaarka degdega ah, fidiya, ambulance, cid kasta, laakiin waxba waa loo qaban kari waayo. Ugu dambeyn wuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto ninkaas. Haddaba la yidhahdo Maxamuud Cabdiqaadir, ugu dambeyn wuxuu sababsaday shaqadiisii uu qaban jiray. Qofku markiisa hore wax halisa hadduu ka shaqeeyo, dee aakhirka shaqadiisa inuu u dhinto waa macquul. Wallahi qof kasta siduu u dhimanayo iyo goortuu dhimanayo kulleyba Ilaahay unbaa iyo meeshuu ku dhimanayo. Laakiin marka horeba qofku wax halisa inuu ka shaqeeyo oo lagu dhiman karo, wallahi dee ma wanaagsanaba. Qofku wax uu ogyahay inuu ku dhiman karo hadduuba shaqo ka dhigto, waa mashaakil uuna kaba cabsanayninba. Cabsi la-aantuna waa dhib. Bahalshaas ma raaci lahayd adigu? Biyahan inta naqaska lagu daaray samaawaadka tegay ma raaci lahayd? Naftaada ma ku aamini lahayd? Allahayka alla, ani nafteeda kuma aamineen.